Salaamu calaykum. Marar badan waxaa laga yaabaa in shaki kaa galay awoodahaaga, waxqabadkaaga iyo qofnimadaada. Haddii aad sidaas dareentay, ogow ma tihid keli. Nafka shakiyadu waa caqabad ay la kulmaan dad badan, laakiin waxaa jira siyaabo aad uga gudbi karto. Haddaba maanta xalqadeena 21aad ee Nafwaran waxaynu iskula eegi doonaa waxa loo yaqaano nafka shakiyidda. Nafka shakiyadu waa shaki uu qofku ka qabo naftiisa, kartidiisa, awoodihiisa. Waa dareen kaa hor istaagi kara inaad tallaabo qaado, fursado hesho ama riyooyinkaaga aad gaadho. Haddaynu intaa kaga nimaano micnaha guud ee nafka shakiyidda, waxaynu isla eegi doonaa ama isdul taagi doonaa waxyaabaha keena ama sababa inuu qofku nafsadiisa ka shakiyo. Kow, waxaa ka mid ah dhacdooyin hore uu qofku la soo kulmay, hadday ahaan lahayd tacadi caruurnimo oo uu qofku la soo kulmay ama qofnimadiisa oo lasoo liiday waqtigu uu yaraa ama caruurnimadiisii. Guuldarro uu mar qofku soo guuldaraystay, taas oo sababtay inuu qofku dhammaan maaragtay noloshiisoo kaleetana uga qiyaas qaato guuldaradii hore ee soo gaadhay, ama uu maaragtay fashilkiisii weli tuurta ku wato oo uu isku arko wax walba uu u maaragtay gacan qaado iyo wax walba uu sameeyaba inuu ku fashilmi doono sidii tii horeba kusoo dhacday. Raadinta dhammaystiranka, inuu qofku mar walba isku dayo inuu dhammaystirmo, shaqadan intuu qabtay uu dhammaystiri waayo, wuxuu isku arkayaa yacni inuu maaragtay nafsadiisu ka shakinaya, awoodihiisu ka shakinaya, qofnimadiisu ka shakinaya, waxqabadkiisu ka shakinaya. Mar walba wuxuu raadinayaa dhammaystiranka. Waxay kamid tahay waxyaabaha dila ee maaragtay kalsoonida nafta, inaad mar walba raadiso dhammaystiran, inaad raadiso oo wax walba aad u gacan qaado, aad isku daydo inay 100% saxmaan. Waana waxyaabaha keena inuu qofku nafsadiisa iyo awoodihiisa ka shakiyo, maadaama uu qofku raadinayo dhammaystiran. Haddii waxa ay dhammaystirmi waayaan, wuxuu isku arkayaa qof faashil ah oon waxba qaban karin, awoodihiisa ayuu shaki gelinayaa. Negative self talkiga oon marar badan kasoo hadalnay ood meelo badan ku aragteen, inuu qofku mar walba nafsadiisa jeedal u haysto, isjeedal maaragtay jeedalinayo oo maaragtay uu nafsadiisa canaananayo, nafsadiisa maaragtay hiifayo, uu nafsadiisa hadal aan wanaagsanin oo qurux badnayn uu kula hadlayo, waxay kamid tahay waxyaabaha keena ama sababa inuu qofku nafsadiisa ka shakiyo oo awoodihiisa iyo qofnimadiisaba ay shaki galaan. Xaalad caafimaad darro, inuu qofka maaragtay xaaladda caafimaadka ee xagga dhimirkiisu ay hooseyso, ama haddii ahaan lahayd depression, ama haddii ahaan lahayd maaragtay isku buuqa, walwalka iyo qulubka oo kaleeto, ama disorderada kale ee qofka ku dhaca ee sababa inuu qofku hoos u dhaco badqabka caafimaadka dhimirkiisa, inuu qofku uu ku jiro xaaladahaas caafimaad darro, waxay keeni kartaa sidoo kaleeto inuu qofku iska shakiyo. Sababaha kale ee dhalin karaa inuu qofku naftiisa ka shakiyo ama maaragtay nafka shakigu uu qofku ku dhaco waxaa kamid ah bulshada iyo deegaanka. Waxaa laga yaabaa marka inaad isweydiinaysid sideebay bulshada ama deegaanku uga qayb qaadan karaa waxaa loo yaqaano in uu qofku nafsadiisa ka shakiyo. Ka waran haddii bulshadu ay ka dhaadhiciso, qeyb bulshada kamid ah, kasoo qaad oo kale dumarka oo kale, ay ka dhaadhiciso inay ka awood badan yihiin maaragta dumarku ragga, inay raggu inay ka awood badan yihiin oo ka maskax badan yihiin oo ka aqli badan yihiin ay ka dhaadhiciso. Markaana qofka dumarka isku aragto inayna kasoo bixi karin meelaha uu kasoo bixi karo qofka ragga inaysan kasoo bixi karin. Ka waran haddii maaragtay bulshadu waxay kasoo bilaabataa gurigii, guriga markii la yimaado gabdhaha oo kale laga dhaadhiciyo inaysan wiilasha gadaashooda eena hadlin, ama aysan maaragtay la dhaho adigu gabar baa tahay ama adigu dumar baa tahay ama adigu xawley baa tahay, waxaa ka hadlin, waxaa ma qaban kartid, waxaa ragga u dhaaf, waxaa wiilasha u dhaaf, waxsaas oo kaleeto. Yacni bulshada waxay ka qayb qaadanaysaa qofka inuu hadhow nafsadiisa ka shakiyo, oo hadhow lacala haddii uu qof kale uu damco inuu tartan la galo uu la geli karin, uu mar walba isku arko maaragtay qof xoogaa nusqaana ay ku jirto, ama awood ahaan iyo aqli ahaan iyo maskax ahaanba daciifa inuu isku arko oo maaragtay aan wax awood lahayn. Haddii ay imaato marka qofka inuu isku dayo inuu qofka kale la tartamo ee lala soo barbardhigay, mar walba nafsadiisa wuxuu u rajeynayaa guuldarrada un. Yacni horaa looga soo dhaadhiciyey inuu yahay qof aan ka guuleysan karin ama qof maaragtay aan nafsadiisa hore shaki looga soo geliyey.
Marka waxaa imaanaysa qofka inuu mar walba uu shakigaas iyo uu ku jiro. Marka saas ayay uga qayb qaadan kartaa bulshada iyo deegaankuba. Haddii aad kusoo jirtay soo kaleeto xiriiro aan caafimaad qabinna, oo maaragta xiriiradaas adiga aad ku ahayd qof dulmana aan aad ku ahayd, oo lagugu soo maaragtay dilay, oo lagugu soo bahdilay, oo maskaxdaada iyo maaragtay qofnimadaadaba lagu soo bahdilina, waxay ka qayb qaadanaysaa inaad nafsadaada ka shakido oo go-aamo badan iyo maaragta waxyaabo badan oo noloshaada aadan gaarin. Xaaladaha kugu cusub ee nolosha waa dabiici inaad shakido, ood nafsadaada shaki geliso, ood istiraahdo talow, yacni markaad rabtid kasoo qaad markaad doonaysid inaad kasoo baxdo noloshaadii hore, inaad kasoo baxdo ood usoo banbaxdo nolol kale, ood rabto inaad sameyso challenge cusub inaad sameyso kale. Kasoo qaad waxaad rabtaa inaad sameyso 90 cisho oo challenge inaad sameysaa dooneysaa, ama waxaad dooneysaa inaad sameyso kaleeto gymka inaad tagtaa dooneysaa. Yacni waxaad kasoo baxaysaa xaaladahaaga hore, waxaad dooneysaa inaad usoo baxdo xaalado cusub oo nolosha ah. Marka waxaa imaanaysa iska shaki, yacni inaad ka shakido awoodahaaga, inaad ka shakido waa caadi. Marka tanoo kale waa iska caadi. Waa xaaladii aad kasoo baxday, challengegan comfort zonekaaga aad kasoo baxday. Waxaad dooneysaa inaad wax gaadho, waxaad dooneysaa inaad wax cusub xaqiijiso, waxaad dooneysaa isku dayo cusub inaad sameyso. Waad ka shakinaysaa marka: talow waxaan kasoo bixi karaa? Talow awoodan ma leeyahay? Talow halka inaan gaara ma laga yaabaa? Waa waxyaabo maaragta iska dabiiciya. Marka nafka shakigu maahan calaamad daciifnimo, balse waa dareen dabiici ah oo qof walba mar un uu la kulmay. Waxaa daran laakiin in ilaa xad ay kaa gaarta heer humaag iyo madow uu kaa galo noloshaadoo dhan. Taasina waxay leedahay wado iyo weji gooniya oo lagula tacaali karo. Haddaba haddaanu soo aragnay waxyaabaha sababa iyo waxyaabaha ay tahay iyo sidaan maaragtay ku qeexi karnay, sidaan ku ogaan karnaba, sideebaan hadday nagu dhacday amaan xaaladda ku jirno aan kaga bixi karnaa, ama waa maxay xalku? Waa maxay xalka koowaad? Waxa weeyaan inaad maaragtay negative self talkiga aad ka hortagto ood joojiso, ood bedelkii negative self talkiga aad badanaa geliso, ama mar walba aad isku daydo inaad geliso waxaa loo yaqaano positive self talk, ood nafsadaada u sheegto inaad tahay qof awood badan, qof qiimo badan, qof maaragtay ay ku kalsoon tahay, qof wax walba qabsan karaa. Inaad samayso inaad waagu hadduu kuu bariyo aad qorto saddex waxyaabood ood ku wanaagsan tahay, ood ku fiican tahay, ood karti ku leedahay, ood maaragtay kasoo bixi karto, oo tahay qof wax un awooda inaad tahay. Mar walba waxaad isku daydaa inaad xasuusato guulahaaga, ha ahaadaan guulahaaga yaryar, ha ahaadaan waxyaabaha yaryar, inaad u dabaaldegi karto, ood xasuusan karto, ood maaragtay noqon karto qof arka guulihiisa yaryar, qof arka inaad noqon karto. Waxaa meesha ka baxaysa nafka shakiga, inaad isku aragto qof wax matara, qof wax maqabtaa, qof aan hagaagsanin inaad isku aragtaa meesha ka baxaysa. Marka u fiirfiirso oo xisaabi oo qor oo maaragtay eeg eeg guulahaaga aad nolosha ka gaartay, haba yaraadaane. Mar walba waxaad u aragtaa guuldaradu inay tahay cashar, inay tahay, aysan ahayn laakiin dhammaadka noloshaada. U arag inay tahay cashar, aysan ahayn laakiin wax aad nafsadaada ku hooseysiinayso, ood maaragtay jeedal iskula dhacayso, ood isku hiifayso, ood maaragtay isku canaananayso aysan ahayn. Guuldaradu waa cashar. Hadday maanta waxaan kaa xumaadeen, taa micnaheedu ma ahan inaad nafsadaada aad la degayso. Wado kalead isku dayaysaa. Tan way fashilmatay, mid kalean fashilmi doonin isku dayi doontaa. Tan hadday xumaatay, mid kalean xumaan doonin baad isku dayaysaa. Yacni inaad mar walba u aragto fashilku inuu yahay fursad cusub ood wax ku baranayso, laakiin aadan u arkin inuu yahay fashilku dhammaadkii. Haddaba waxaad ogaataa nafka shakiyadu inay tahay waxyaabo uu qofku dhacdo uu maalin la kulmay kasoo raacday, ee uu aysan ahayn waxyaabo uu qofku la dhashay aysan ahayn, ayna tahay wax laga gudbi karo. Waayo waxyaaba aad ka gudbi kartid, ood cashar ka baranaysid, ood maaragtay aad la tacaali kartid, laakiin ma aha waxyaabo aad godka la gelisid, yani waxyaabo weliga ku daba soconaya ma ahan. Haddii aad isku aragto, haddii aad la kulanto, haddii aad dareento, waa inaad isku daydaa inaad ka dabaalan karto. Haddii aad yacni qof ahaan adoo keligaa ka dabaalan karto, ood isku dayi karto inaad ka baxdo, waa caadi, waad ka bixi kartaa, isku day. Haddii aad u baahan tahay caawimaad, sida maaragtay yani therapy ama counseling aad u baahan tahay, la talin iyo caafimaad, daaweyn aad u baahan tahay oo kalena, inaad meesha kuugu dhow iyo cidda kuugu dhow aad kala xiriiri karto ood heli karto.
Inta kasoo horeysana anagu maaragtay badanaan waan kusoo celceliyaa, bulshadeenu ma lahan xarumo psychology, ma lahan xarumo cilmi nafsiya, ma lahan xarumo caafimaadka iyo maaragtay badqabka dhimirka sida ugu haboon loogu daweeyay badanaa ma lihin. Hadda waa laga yaabaa in wax soo bilbilaabanayaan, laakiin badanaa lihin. Sidoo kaleeto waxaa loo yaqaano dad social workero oo ka shaqeeyo maaragtay individual iyo familyga iyo waxyaabahaas kala shaqeeya xaaladaha ma lihin. Haddaba mar walba isku day inaad maaragtay xagga Rabbigaana u cararto, nafsadaadana daryeesho. Haddaad garanayso ama ay kuu dhowdahay na aada la xiriidho cid maaragtay cilmi ule caafimaadka dhimirka iyo badqabka caafimaadka dhimirka aada la xiriiri karto. Waxaan rajeynayaa inaad mowduuca maanta wax cun aad ka faa-iideen. Asalaamu calaykum.